Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kaftan Ku Qaado. Barnaamijkeenna Kaftan Ku Qaado markaad maqasho waxaad dareentaa qosol iyo arrimo kaa yaabiyo, ficillo kaa yaabiyo oo la qabanayo. Kaftan Ku Qaado caawa waxaa inoogu marti ah waa laba gruub oo aan kala liidan. Aan idiin sheego labada gruub waa kee iyo kee. Waa Cakaara oo faraha looga gubtay marka ay wax qorayaan, warar tayale geliya hawada. Dhanka bidixaan eego, iyaguna waxaa caawa marti u ah wakaaladda warbaahinta ESTV, group ka socda iyo group Cakaara ka socda ayaa caawa ku tartamaya masraxan Kaftan Ku Qaada korkiisa. Group A oo ah Cakaara waxaa hogaaminaya Cabdirasaaq Cilmi oo ku magac dheer Binde. Ha soo istaago Group A hogaamiyahooda Cabdirasaaq Cilmi Binde. Maadaama ood Group A hogaamiyahoodii tahay, aadna tahay nin halis ah oo ku caanbaxay Cakaara qoritaanka wax kasta, maxaad caawas leedahay masraxan Kaftan Ku Qaado waad kala kulmi doontaa?
Isleeyahay inaan kala kulmi doono ciyaaro aan gartay iyo kuwa aan laga yaabo inaan garan waayo labaduba. Marka
Guul iyo guul darraba waad filaysaa.
Yes, marka kaftan baan ku qaadanaynaa wixii.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq, wuu mahadsan yahay. Waa liidarka, waa taagnaanaysaa, waa liidarka Group A. Ee dhanka kale aan eegno, Group B ayaa waxaa hogaaminaya nin marka uu soo istaago aad xusuusan doontaan, kulle waxaad xusuusan doontaan iniin sii horumarin maayo. Waa Fadxi Shariif oo hogaamiyo team leader waa Group B. Ha soo istaago mudane Fadxi Shariif. Anu kolkaan saa u arkay waxaan xusuustay arooskii qarniga. Maadaama oo tahay hogaamiyaha Group B, xaggana group adag ayaad iska soo horjeedaan, lama kala liito. Maxaad is leedahay masraxan Kaftan Ku Qaado waad kala kulmaysaa caawa?
Kolay say kubaddu barcad iyo barmadow leedahay.
Yes, nasiibkayga ayaan qaadayaa buu yidhi, waa Kaftan Ku Qaado. Group A waxaa la safan Axmed Cabdulaahi Ash oo Ash ku magac dheera, soo istaago. Waxaa kaloo iyaduna la safan gabadh qaaliya, Marwo Faa'isa Cabdulaahi, ha soo istaagto. Waa si ay isu bartaan labada group ee tartamaya. Group B iyaguna waxaa la safan Cabdirasaaq Ibraahim oo ku magac dheer Idaajaa. In badan baad war iyo aad ku aragteen, caawase bal wuxuu kala kulmaan aragno. Waxaa kaloo Group B la safan Marwo qaaliya Samsam Axmed, ha soo istaagta iyaduna. Caawa barnaamijkeenna Kaftan Ku Qaado waxaa ku tartamaya labadan group ee aad aragtaan, waa Cakaara iyo wakaaladda warbaahinta ESTV ayaa caawa ku tartamaya xujooyinkeenna aad horebay u taqaaneen ee Kaftan Ku Qaado. Barasho wanaagsan. Labada gabdhoodna waa haysa salaamaan. Labada gruubba way mahadsan yihiin. Haddaba innagoo ay noo bilaabanayaan xujooyinkeenii wareegga koowaad ee Group A iyo Group B, ciddii ku horeyn lahayd ciyaarta aan u nasiibino. Labada liidhar ayaa loo nasiibinayaa, Group A iyo Group B ee labadeeda dhinac taagan. Aduu maadaamaad Group A tahay, maxaad ku heshaa? Dadka ayaan ku helaa buu yidhi. Waa sowna ambasa, bal aanu nasiibino. Waxaa ku horeynaya Group A. Waad fadhiisan kartaan si ay noogu bilowdaan ciyaareen. Sacab ku fadhiista, kaftan ku fadhiista.
Daawadayaal, ciyaartan aad aragtaan waa wareeggii koobaad, ciyaartiisii koobaad. Waxaa nasiib u helay Cakaar News gruubkii ka socday, waa Binde. Ha soo istaago Cabdirasaaq Binde. Cabdirasaaq, maadaama tusaale yaraan kaa siiyo, ciyaartan waa ciyaar kolkaad sii eegta aada u dhib yar, waa ciyaar lagu guulaysan karo. Marka waxaad isticmaalaysaa iyo qaabkaad isticmaalaysaan kutusaya halkan. Luke, adoo gamcaagu ay saa yihiin, marka hore saasaad u istaagaysaa, 5 sentimitir baad hoos u foorarsa. Intaa wajahadaada waad isticmaali kartaa ilaa intaa garhka ilaa halkaas, intaasaad ku ruuxanaysaa. Marka tusaale halkaa ayaad geynaysaa. Marka haddii ay kaa dhacdo oo meelahan oo kale uu biriigu kaagaga fakado, waad soo qabsan, halkanaad ka soo bilaabaysa. Marka inaad tusaale uu kuu dhan yahaan malen. Marka tanaa kugu xigi, taasaa ugu dhib yar, taasaa ugu sii dhib yar, iyadaa soconaysa taas iyo tan iyo. Marka bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Diyaar ma tahay? Hagaag, 1, 2, 3, bilow. Bob xariiqa xariiqa. Waxaad haysataa waa 60 sekin kaa dhacday. Weli wakti waad haysataa 40, ha degdegin. Moral, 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 moral. Ayar. Wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa. Wow, wuu dadaalayaa. Wow. Hagaag, Cabdirasaaq Binde, si fiican ayaad u bilowday bilowgii hore. Waa maxay wuxuu magadbad sonkor may kaagaga cuslaadeen? Gadaal ayay ka cuslaatay buu yidhi, laakiin kolka hore si fiican ayaad u bilowday. Dareenkaaga seed u aragtaa ciyaartan aad ciyaartay?
Caadi, kuwa dambaan ku guulaysan kan intaan kari karna waan karnay.
In kaftan wax lagu ruuxo sanka waan ku waryeeyey buu yidhi. Waa runtii, wiilku wuu dadaalay. Hagaag, kaftan ku fadhiiso amba loo daawana group B ha loogu dhifto. Hagaag, group B way wada arkayseen ciyaartan iyo group A waxay kala muteen. Shaksigaa is leedihiin wuu ka soo bixi karaa ama wuu ugu sandheer yahay ama sankiisu waa ugu riixitaan wanaagsan, waa kee? Fadxi Shariif waa halyeyga weeyaan, halyeyga duula, halyeyga duula. Tusaale uma baahnid, waad arkaysay. Waqtigaad haysataana ma aha maalin maalin dhan inaad walaaweliso maaha, waa 60 second. Magacaagu maadaama uu halyeyga duula, yayna kaa duulin tani. Taas inay kaa duusho lama rabo. Si degan waa inaad halkaa u geysaa. Maanta duulitaan maaha. Bilow markaan ku dhahdo ayaad bilaabaysaa. Step 1, 2, 3 iyo 60 second. Pop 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 pop. Waa geeye, waa geeye, waa geeyey. Hagaag, hagaag. Wow, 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 weli waqti waad haysataa. Wow, hagaag, aayar. Weli waad dadaalaysaa, waad dadaalaysaa. Pop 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 pop. Ha loogu Soo istaag halyeyga duula. Halyeyga, halyeyga, halyeyga wuu ku guulaystay. Halyeyga duula, aniga laftayda haddaan fadhiistay inaad riixi kartaan malen. Kaalay, example isku day. Alla ugu dhigta saaxibka. Halyeygu ciyaar ma aha, daasada iska daa, qof bini aadmi ayuu ka tuuri karaaba. Dareenkaaga seed u aragtaa?
Ciyaartu aad bay u adag tahay. Qof marka waxaan maskax unbay u baahan tahay, wax kale laakiin ma.
Taankiisu wuu mahadsan yahay, maskax ayay u baahan tahay buu yidhi. Waa kalmaad wax kale ku riixday?
Waa markii ugu horreysay, waa ka cabsanayay.
Waa markii ugu horreysay buu yidhi aan wejiga wax ku riixo. Waad mahadsan tahay, waad fadhiisan kartaa. Hagaag, ciyaartan waxaa ku guulaystay Group B. Halyey ayaa ku guulaystay ciyaartan oo u taagan qiimo 1000 oo bir ah. Group B oo nasiib u heshay ciyaartii wareeggii koowaad, ciyaartiisii labaad. Bal tusaale yar aan iga siino, waa ciyaar aad u fudud. Ee bal shaksigaad markaa isleedii uu ku ron yahay si aad shaksiga u geysataan saa doontaba, saa doonta waad odhan kartaa. Haddaad kaa kali wakaa, waa inaad kaga turto daasadaas. Waqti dheer baa haysataa. Group B, ciyaartan oo aad nasiib hesheen inigu inaad bilowdaan, ee shaksigaas leedihiin xagga barida tuuritaanka waa ku xariif, ha soo istaago. Hagaag, ciyaartan Group B waxay u soo xusheen Falxu Shariif, halyeyga duula. Halyeyga duula daasada aan kaga wada duulin ee aan wada daawano isagoo oo gadaal gadaal wax ku laagaya. Ding dang. Bilow markaan ku dhahdo bilaabi. Kow, laba, saddex. Waxaad haysataa waa 6 sekin. Aanu bari ka farsamo badan. Po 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 po. Taad kari weyda, ta kala u gudub haddaad doonto. Ku lagad. Op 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 op, ku lagday. Wow, weli waqti waa haysataa. Ah, ayzo. Weli waqti waa haysataa. Kor u toos, kor u toos. Saddex, labo, hal, eber. Halyeyga, barnaamijkani waa barnaamijkani kaftan ku qaado. Tii hore kaftan ayaad halkii ahayd baad dhigtay, laakiin kadib dee sanka baridaa ka xoog badnayd. Maxaa kugu dhacay ood ugu lugdeeday tan? Sankiiba waad ku riixiyey.
Sanka waxay balance, laakiin tan balance maaha.
Tan wuxuu yidhi baridu aad bay u inkaaran tahay buu yidhi. Kolka ciyaarta baridu buu khatar. Ha, saabkaa lagu dhifta. Waa mahadsan tahay. Labuu kaga tuuray, labana way taagan tahay. Laba unbaa dhagaxii dhakaa ka weyna ku noqday. Hagaag. Ee Group A, Group B iyo ciyaartan waxay kala muteen waad arkayseen. Ee shaksigaad is leedihiin wuu ku guulaysan karaa waa kuma? Waa Axmed oo ku magac dheer Ash. Ha soo istaago.
Waa yarkii faraha looga gubtay Cakaara News. Axmed, dee kolley laguma tilmaamayo, waad arkaysay. Hagaag, Aash, waad arkaysay ciyaartan. Bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabaysaa. Waxaad haysataana waa 60 second. Kaftan ku ciyaar. Kow, laba, saddex. Aan wada daawana Aash iyo daasadaha iyo kubadda iyo wow wow, wuu ku riday, wuu ligligtay sidee dhulgariirkii. Wow, yes. Weli waqti waa haysataa. Waa 15 second baa ku hadhay, weli waa dadaalaysaa. Hagaag, wad wad wad, weli waqti waa haysataa. Saddex, labo, hal. Axmed, waa dadaashay, waa dadaashay. Xabad kolkii u horreysayba si xawliya ayaad ku lagaday. Kadib baad yaad yar iyo baridu yar quwad jabtay yaa karaarkii hore, laakiin kolkiiba waad ku tuurtay. Ciyaarta seed u aragtaa?
Way adag tahay, aad bay adag tahay.
Way adag tahay buu yidhi. Waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado iyo Axmed waxay kala muteen waad arkayseen. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Axmed wuu mahadsan yahay, waad fadhiisan kartaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wareeggii koowaad ciyaartiisii saddexaad. Waxaa nasiib helay ciyaartan Group A. Group A tusaale yar aan iga siiyo. Group A iyo Group B ba tusaalaha waad eegan kartaan. Halkan waxaa kuugu diyaara kubado badan. Marka shaksi kasta suu ciyaarayo wuxuu ku qasanayaa gacantaas midig, isagoo aan halkaana qabanayn, halkaasuu qabanaya. Halkan geer bay leedahay, geerkaa in la dhaafo looma baahno. Saasuu ruuxuu qabsanayaa. Saa kolkuu ugu qabto, xabad kale ayuu soo qaadanayaa, saasuu ugu qabanayaa. Kolba tamaran baa gurada soo maraysa, shaksiguna halkaas ayuu hayaa. Mar kasta shaksigu waa inuu halkaa hayo. Hagaag, waad wada arkayseen soo si fiican maa. Group A shaksiga aad isleedihiin wuu ka soo bixi karaa ciyaartan ee ugu gacanta fudud waa kee? Master Binde. Waad arkaysid tusaalihii, gacanta midig baad ku qabsanaysaa, saasaad u haysataa, tan waad soo guranaysaa, dhag waad ku qabsan, waad kala bedeli, kolba koob maran baa gurada tegaya. Hagaag, bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Koobka ku gura weeyaan kana. Kow, laba, saddex. Hagaag, timekaaga ku xisaabtan. Ku xisaabtan waktiga. Waa kaa ciyaaruhu eegay bilowdeen. Hay wala baashaasi ruuxay waa shida la arki doonaa. Waxaa kugu dhacayso adiga inta hore la xareeyey. Koobka miyaa koobka ka weyn? Wuu dadaalayaa Cabdirasaaq Biinda, wuu dadaalayaa. Waa maxay? 4, 3, 2, 1. Cabdirasaaq Bindi Waa dadaashay, laba keliyata ayaa u dhinnaa, laakiin koobkii eegga ugu dambeeyen baa lagugu galooleyey. Ciyaarta si fiican baad u waday.
Labada hore way caadi, labada dambe adag.
Labada
Kuwa dambe adag, inta hore labada hore tilakisa waa caadi.
Laakiin kubaduna waa isku mid, koobashuna waa isku mid. Sababtay ku adkaatay tolo maxaan odhan karaa?
Koobka.
Adaa maya, goorta dambe gacantaada daashay.
May, koobka liclicayay.
Sacabkaa loogu dhigay. Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ee Group A. Cabdisaaqiyo waxay ka heleen ciyaartan afar kubadood ayaa u xarootay, labadaa koobna kubadoodii bay laayihiin ilaayga. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ee Group B. Waad arkayseen Group A iyo waxay kala muteen koobashii. Kubaduhu ma cusla, koobkuna ma cusla. Kaftan buuse u baahan yahay kaftan. Yaad isleedihin wuu ka soo bixi karaa oo aad usoo diyaariseen? Mudane Cabdirasaaq Idaaja. Balaan wada daawano Idaaja oo ah Group B iyo ciyaartan oo xageed ku hortay ama sax weeyaan. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kubadaha lama cantoobsanaya, hal halba lama cantoobsanaya. Hagaag, Cabdirasaaq, wax tusaalaha uma baanid. Waad arkaysay qaabkay ciyaartu u dhacaysay, qaabkaad gacantaada u dejina adaa garan. Koow, labaa, saddex. Waktigaaga ku xisaabtan. Laba, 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 moraal. Gacanta gacanta hoos u dhig, gacanta hoos u dhig, gacanta weliga. Haye, gacanta hoos u dhig. Aan wada daawana halka casiyo. Hagaag. Waad qaadan kartaa, iyaga lafteeda waa isticmaali kartaa. Ha ka dhicin meesha, xaggaaba u doono. Weli gacanta hoos u dhig. Wof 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 wof, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cabdirasaaq, ma casiinka ayaad necab tahay? Maxaa kugu dhacaa casiinkii markaad gaadhay baa waad khalkhashay?
Amiin sida oodan dhaafin karin baxsi kasta.
Casiinka.
Waxa weeyaan ciyaarta horta aad bay u adag tahay. Qofka halkaa fadhiya, anu markaa halkaa fadhiyey. Bindho maxaa ka sii aan islaaba toddobada sideed iyo waxbaa la xarayn karaa, laakiin markaan soo galay runtii aad bay u adkayd.
Idaajaa uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi ciyaartu markii aan halkaa fadhiyey waan la yaabanaa buu yidhi. Binde waxa muxuu intan u xarayn kari lahaa baan islahaa buu yidhi, laakiin nin fadhiyo lagdini la fudud soomayna soo ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin kolkii masraxa ruuxu yimaado way ku adkaan buu yidhi ciyaartan aad. Ciyaartan Group A iyo Group B waxay ka keeneen 4 iyo 4. Waa la ismari waayey ciyaartan. Daawadayaal, ciyaartan ay ku tartamayeen Group A iyo Group B oo ahayd wareegeennii koowaad ka mid ahayd, kubadda kolkii horeba fudayd waan ku ogaa oo aad bay u orordi jirtay. Koobkii baa isna gergariir ku darsaday, wiilashu la yaab mayna lahayn. Haddaba daawadayaal, ciyaartan waxay ka heleen Group A iyo Group B ba 4 iyo 4, iyadoo looga baahnaa in ay lix kubadood iyo lixda koobba isku fadhiistaan. Ciyaartan waxaa nasiib yeelay Group B. Ciyaartan waa ciyaar fudud. Daawadayaal, ciyaartan waad wada arkayseen, waa shan fure oo lagu qaadanayo biinkan. Ciyaartan waxay u baahan tahay kaadsi iyo besa. Ciyaartan oo ah ciyaar fudud oo waa ciyaartii ugu fududeyd ciyaaraha kaftan ku qaado. Waxaa nasiib u helay Group B.
Haddaba shakhsiga ay isleeyihiin wuu ka soo bixi karaa ciyaartan, ha soo istaago. Marwe Samsam ayaa loo soo diyaariyay. Hagaag. Samsam, tusaalihii waad arkaysay, biinkan ayaad leedahay, biinkaa kalena waxaa iskale tartamaha labaad. Marka waad qaadanaysaa, waa inaad ku gurato. Waxaad haysataana waa 60 second. Samsam, markaan bilow ku dhahda ayaad bilaabi. Ciyaartan waa ciyaar fudud. Kow, laba, saddex. Aan wada daawana Samsam iyo furayaasha iyo biinka waxay kala mutaan. Hagaag. Way dadaalaysaa, way dadaalaysaa. Hagaag. Ku xisaabta waqtiga. Weli waqtiga haysataa. Samsam way dadaalaysaa. Marwe Samsam, dee aanu ciyaartan isma lahayn hal sekin bay intaba ku qaadi baan islahaa, sababtoo ah biinka iyo haweenka xidhiidh baa ka dhexeeyey. Halkanay ku xidhaan way yaqaanaan, furayaashan iyagaaba noo haya. Markaa waa isku guraysaa malnaa, dhag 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 dhag. Laakiin waxay ku guulaysatay Samsam laba, waa 60kii sikin iyo laba xabo. Marwe Samsam, seed u arkaysa ciyaartan?
Horta Amino, waxaa la moodaa marka hore wax walba markaad banaanka ka joogto aad bay kuula dhib yar yihiin, laakiin waxa markaad gudagasho dhibtiisa iyo caqabadiisa ogaan kartaa. Marka amba marka hore waxaan ku tashanayna markiiba kan ku guuleysan doono.
Waa saan islahaa anu kolka way ku guulaysama islahaa. Marwe Samsam, ciyaartu markaad fadhida ayay fududahay bay tiri, waa run. Laakiin ficil ahaan markii la sameeyey ciyaar ka adag baa jirta, anu ismeli bay tidhi. Marwe Samsam way mahadsan tahay, waad fadhiisan kartaa. Aan bal isla eegno group A. Group A ciyaartan waad arkaysan iyo group B waxay kala muteen. Shakhsigaas leedin wuu ka soo bixi karaa. Welcome. Group A ciyaartan waad arkaysay sidii waxay kala muteen group B. Marka adiga oo degan markaan bilow ku dhahda ayaad bilaabi. Waxaad haysataa waa 60 second. Kow, laba, saddex. Hagaag. Way dadaalaysaa. Weli waqti baad haysataa, dadaal. Moraal, moraal. Weli waqti baad haysataa, weli waqti baad haysataa. Aan qoslin. Marwe Faysa, ciyaarta si degan baad u bilowday. Ciyaarta sideed u arkaysa?
Kolley waxaa la yidhi markaan soo kacay waxaan moodayay inaan intaba kolley Samsam waad ka badin maaslaa.
Samsam ayaa la yaabanay.
Iga badisay laba ingiliis.
Oo ciyaarta waxay tiri Samsam ayaan la yaabanaa, intaba may sida aan koolka saa ugu ururisa ayaan lahaa, laakiin iyadaaba iga badisay.
Oo laba ku qaaday. Faisa way mahadsan tahay, way dadaashay, laakiin waqtigii baa ka dhammaaday. Ood fadhiisan karta. Hagaag. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Kaftan Ku Qaado, wareegiisii koowaad, xujadiisii oo ugu dambeysay oo ah xujadii shanaad. Waxaa nasiib weelay group A. Group A tusaalaha ha loo fiirsado group B iyo group A ba. Ciyaartan waa ciyaar aad khatar u ah, waa ciyaar sufur u badan. Aan wada daawano. Tusaale yar baan naga siinayaa. Ila socda aniga. Oo waxaa loo baahan yahay anuu kasban ninjaha luminaya, deg deg baa loo baahan yahay. Dhag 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 dhag. Hagaag. Aniga wax minid iguma socdo, laakiin adiga minid baa kugu soconaya. Waa inaad gacan fudayd baa loo baahan yahay. Deg deg. Tiradu yayna kaa gedmanin. Waan sigtay. Isku tababar ma nihin, dadaal baa iniga, laakiin layniga baahan yahay. Aan fooqaqaan dhisi jiray. Wakaas xalka ugu dambeeya wakaas. Aad ku xaraysaan. Waxaad haysataana waa hal daqiiqo. Group A iyo group B waad wada arkayseen tusaalihii. Dhismahani wuxuu ka bilaabanayaa 8 qol, 7 qol, 6 qol, 5 qol, 4 qol ilaa hal qol oo lagu leersado oo gurada ah. Haddana inaad dejiso ayaa loo baahan yahay ood ka dhigto sokad kaloo jiifta. Marka ciyaartan oo ah ciyaartii ay ku kala hadhayeen labada group, shaksigaa isleediin wuu ka soo bixi karaa oo ha soo istaago. Pop, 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 pop. Waa ninkii faraha looga gubtay, waa Aash. Aash waynu wada garanaysaan. Ninkan waa in badan baad war badan baad gelisay, laakiin bal caawa in aad kubaayadahan isgelgeliso ayaa loo baahan yahay. Waad arkaysay tusaalihii: 8 qol, 7 qol, 6 qol, 5 qol, 4 qol, hal qol. Hagaag. Munaash, bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Ciyaartana waa ciyaartii lagu kala hadhayey, waa wareeggii koobaad ciyaartiisii u dambeysay. Kow, laba, saddex, bilow adoo degdegsanaya. Koobasha isu dhaweyso, dhinaca isu saar. Yes. Degdegso. Hagaag, hagaag, waktiga ku xisaabtan. Wakti badan baa ku hadhaya. Cabsan, ha cabsan, moral ma dhammaan. Wakti badan ayaad haysataa. Pop, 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 pop. Weli wakti baa haysataa.
7, 6, 5, 3. Mudanahaas waa dadaashay, laakiin injineeriyadaadi meel waxbaa ka qaldamay. Tiir ayaa ka maqnaa guriga. Bilo waad dhistay, laakiin 8 tiir ayaa loo baahnaa, 7 tiir ayaad qutubisay, dhinac dhan ayaa kaa maqnaa, laakiin toddobadii waad dhistay iyada toddobadii qol. Sideed u arkaysa dareenkaaga?
Tirada waxaad eegan kartaa markii aadan degdegayn.
Sax.
Sidaad eegan kartaa.
Sax.
Tirada ma eegayn, anu dhismahan baan eeganayay.
Xagga dhismaha ayaan ku mashquulay buu yidhi, maadaamuu dhismuhu ahaa dhismo aada u dheer, maadaamuu ahaa waktiguna uu igu yaraa, saa darteed ayuu dhinac dhan baa iga qaldamay buu yidhi. Wuu mahadsan yahay mudane Aash, ha loogu dhifto. Hagaag, Group B waad arkayseen dhismihii ka dhacay meesha. Waa barnaamijkeennii kaftan ku qaado oo fooq lagu dhisayo. Markaa shaksigaas leedihiin xagga sibidhka, xagga isdulsaarka, jaajuurka xariif buu ku yahay, ha soo istaago. Halyeyga, halyeyga waad arkaysi Group A iyo waxay kala muteen, bal adna injineeriyadaada waan arkaynaa. Sayskoos wuxuu ka bilaabanayaa 8 ilaa 1. Markaa bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi, waktigaad haysataana waa 60 second. Hagaag, 1, 2, 3. Waad dadaalaysaa. Weli waad dadaalaysaa. Weli wakti baad haysataa. Bravo, halyeyga wuu dadaalayaa. Weli wakti baad haysataa. Po, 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 po. Waad dadaalaysaa, waad dadaalaysaa. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Halyeyga wuu dadaalay. Waxaa kaa maqan
3 iyo 2 iyo 1.
Saddex qol baa saa kaagaga maqan, saddex qol oo welibana qol uu muhiim yahay. Qolkan waa qolkii arculationka oo qol dhan baa kaa maqan. Qolkaa jiifkiis dabaqaa kor isaga tuushna maada u samaynin, waa uu wada maqan yahay. Laakiin waa dadaashay, guri muraayada ayaad dhistay. Maxaa kaa qaldamay? Si fiican ayaad ku bilowda kolka hore.
Timeka.
Wuxuu yidhi jaajuurku kolku kor u socdo unbuu kasii culus badan yahay buu yidhi. Waa la jeexitaankii buu yidhi, jaajuuradan dambe oo dhan kor oo la sii jeexayay ayaa kalifay. Markaa wuu mahadsan yahay halyeygu, wuu dadaalay. Ciyaartani inaba caadi maahayn. Daawadayaal, barnaamijkeenii kaftan ku qaada wareegiisii koowaad ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Innagu waanu gudbayno wareegga labaad iyo ka saddexaad. Ciyaartan barnaamijkeena kaftan ku qaado waxaa ku guulaystay Group B, waayo Group A waxaa lagaga guulaystay. Group B ayaa waxay ka dhibca badnaatay ciyaarihii hore lasoo ciyaaray Group A. Saas ayay ooga gudubtay wareeggii koowaad oo ay u gudubtay wareegga labaad iyo ka saddexaadba. Haddaba daawadayaal, iyagoo Group B ay wareegga koowaad iyo ka saddexaadba sii wadan karaan ciyaartoodii, haddii ay doonaanna ay halkaa ku daysan karaan guushoodii. Waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gelaynaa wareeggii labaad ciyaartiisii koowaad. Ciyaartiisa koowaad waxay ka kooban tahay hal ciyaara, halkaa ciyaara u taagan qiimo dhan 5000 oo bir. Caadi maaha, inaba caadi maaha.
Wareegga saddexaad ee finalka barnaamijkeena Kaftan ku Qaado ayaa isna wuxuu ka kooban yahay hal ciyaara, ciyaartaas oo iyaduna u dhiganta 5000 oo bir, waa haddii ay ku guulaystaan Group A, tartamayaasha Group A. Ciyaartan say u dhacday wareeggii koobaad, ciyaarihiisii say u dhaceen, sayd u arkayseen?
Si fiican bay u dhaceen oo waa caadi, walaaladanaduba naga badiyeen, marka kaftan bay nagaga badiyeen.
Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado waa sidii caadaba u ahayd, labada kooxood koox unbaa guulaysan jirtay. Kaftan ayaana lagaga badiyay ayuu yidhi Group A oo uu leader ka yahay Cabdirasaaq Binde. Haddaba aan u gudubno wareeggii labaad iyo kii saddexaad oo ay nasiib u heleen Group B inay sii wadato. Hagaag, Group B, maadaama oo aad wareeggii koowaad ka soo gudubteen oo ay u gudubteen wareegga labaad iyo ka saddexaad, ciyaartiina ma sii wadanaysaan? Ciyaartooda way sii wadanayaan. Ciyaartan waa wareeggii labaad oo ka koobnaa hal ciyaar ciyaartiisii. Ciyaartan waa ciyaar aad u adag, waa macal intifaaceyn. Ciyaartan tusaale yar ayaan naga siinayaa. Ciyaartani ciyaar fudud maaha, waa 5000 oo bir, waa ciddii ku guulaysata. Halkaas ayuu shaksigu istaagayaa, shaksigaas leedihiin wuu ka soo bixi karaa. Tusaalaha la soco. Waa laba laba. Weli waxaan ku guda jiraa daawadaya barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Kaftan ku Qaado wuxuu isu bedelay buskud. Ciyaartan oo aad tusaalihii aad arkayseen, yaad isleedihiin Group B maadaama u tihiin xulkii soo gudbay, aad isleedihiin wuu ku guulaysan karaa buskudkan? Ninkani caadi maaha, waa halyeygii baa taagan. Tusaalihii waad arkaysa ciyaartan. Horta bal su-aal yaraan kaa weydiiyo. Halyeygu, inkastoo buskud aada u kansheelin, war aad duubi jirtay oo dee hawl adag aad haysay, dee buskudkan seed isla noqonaysa?
Kala macnaya waa la saarsaaraya.
Waa runtii, wuu isagaa iga qumaan, waa la saarsaarayaa bay ahayd in la cuni baan moodayay biyolaan. 7 mid ayaa loo baahan yahay.
Tusba madaxa Way yara.
Gacan. Haa, gacantu saasay kuu tahay dhowr.
Haye.
Oka toddobadiiba bilood weligaa tusaalahan baa loo fiirsadaa. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Madaxaagu leebel ha aado. Hagaag, aan wada daawana halyeyga iyo toddobada buskudka ah iyo wejigiisa, bal waxay kala mutaan. Kow, laba, saddex. Daawadayaal, ila daawada. Stage. Weli xagga dambe ka dad. Weli waqti baa haysataa. Hal ayaa ka dhiman aleega. Sorry, waad ka xumahay. Waad bilaaban kartaa, waqti waad haysataa. 4, 3, 2, 1, 0. No, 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 no. Halyeyga duula.
Madaxa way.
Sorry, madaxa saliid saliid wuu siitay.
Calaf kulan waxaasoo kale iga dheh. Lix baa saarayd kulan ku soo fiiriyey, kadib waad gamaaday, indhahaad isku qabatay, kolkaasaad qalad iyo inaan ku qadhuufta damcaano.
May.
Si wuxu dhacay?
Markaad balansiga hagaajsanaysid ayaad saan dhihi.
Haa.
Gamaa maayn laakiin.
Tusaale ay ku jirta intaa inaad biisi garaysaba ooda dhaqaajininba, laakiin waad dhaqaajisay, nasiib darro. Ciyaarta sideed u arkaysa?
Caadi maayn.
Ciyaartani caadi ma iska cunnaa? Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Halyeygu wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Dhabtii lix ayuu isduldhigay, hal keliyeeta ayaa iyo waktigii oo ka dhammaaday. Sorry, laakiin dadaalkaaga halkaa ka sii wad, wuu mahadsan yahay. Hagaag, halyeygu wuu dadaalay. Halkaa waxaa ku dhammaaday ciyaartii wareegga labaad ee 5000 oo bir ayaa halkaa ku gubatay oo ku seegtay keliyata halkii oo halkii dulfuuli lahaa. Haatanna waxaan u gudbaynaa wareeggii saddexaad, ciyaartiisii finaalka ee ugu dambeysay oo iyaduna ah 5000 oo bir. Bal aan wada daawano oo ay nasiib u heleen group B. Waa ciyaartan ciyaartii finaalka, waa ciyaarteena ugu dambeysay wareeggii saddexaad, waa ciyaartii finaalka. Ciyaartan ciyaar caadi maaha, waa duniya caday iyo baaldi. Ciyaartan tusaalihii waad arkayseen, in la soo sulluxiyo, baaldiga ku sulluxdo, waa farsamo isuboodaa, balance. Marka labada shakhsiya is leedihiin way ka soo bixi karaan ee aad u diyaariseen group B, maadaama oo tihiin kuwii guulaystay, ha soo istaagaan. Waa halyeyga duula iyo inaacadda idaajaa. Hagaag, ee timekaad haysataan waa 6 second. Hagaag, kow, laba, saddex. Weli waqti waa haysataan. Way dadaalayaan. Ciyaartan way dadaalayaan. Way ka dhammaatay, way ka dhammaatay, laakiin si kale way ku iskaga tuureen. Ciyaartan inaba caadi maahayn. Ciyaarta sideed u arkayseen? Labadiina gamcood ayaa isla heli waayey.
Isla helid maaha. Baashan waxaan la duldhigay iyo baashan laftirkeeda sabiiqsanaysa.
Dee labadiina kala dheeraa.
Waxaa weeyaan Aad maxaana maana kala dheerayn, adoo haddaan xitaa sidii wada nahay ma gelin karno walaal.
Baasha way
Aad bay adag tahay, waxay u baahan tahay Training badan, laakiin kaftan ahaan baan ku ciyaarnay.
Kaftan bay ahayd.
Kaftan ku ciyaar bay.
Aad iyo aad.
Yes.
Markii u dambeysay kaftan baan ugu ridnay de.
Way dadaaleen wiilashu. Aan ciyaarta keliyata waxay ahayd ay raja iga haysay, sababtoo ciyaartan waan ilaa howlgelayay, waan saarayay.
Adiga adaa sabab u ahaa inaan gelin weyne, waa nagala dahday kolba iyadoo saacaddu naga socoto.
Nagu jifay waa sharafow.
Ciyaar maaha ruux kolla foorarsanaya kolla istaagaya. Ciyaar maaha, shaqada u adaganahayay, shaqada u adaganahayay. Hagaag, waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Waad mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado ayaa alaaba waxaa ku tartami jiray laba kooxood. Labada kooxood, labada gruub ee ku tartamaya, gruub ayaa guulaysan jiray. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado Noo soo socday ayaa halkaa waxaa ku eg ciyaarihiisii ee waxaana ku guulaystay Group B. Waxaa iyaguna kaftan ku hadhay Group A. Haddaba barnaamijkeena Kaftan ku Qaado ee saad ogeedeenba wuxuu lahaa abaalmarin ciddii ku guulaysata ay guddoonto, iyagoo labada gruubba ay abaalmarin helayaan ayaa abaalmarinta waxaa noo guddoonsiinayaa agaasinka entertainmentiga, mudane Cabdiciid Maxamed. Ha soo istaago. Sidoo kale iyaguna ha soo istaagaan liidarka Group B iyo Group A, labada hogaamiyana ha soo istaagaan. Daawadayaal, ciyaartan ka koobnayd toddoba ciyaarood ayaa waxaa ku guulaystay Group B. Group A na waxay ku hadheen kaftan. Group B waxay heleen 5000 oo bir. Barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ayaa halkaa inooga eg. Waxaa ku guulaystay Group B. Group B saa ay tahay waxaad ku hesheen 5000 oo bir ayaad ku guulaysateen, iyadoo aad ku guulaysan weydeen labadii ciyaarood ee u dambeeyey. Sidoo kale waxaa iyaguna kaftan ku hadhay Group A oo guddoomay, iyaguna bakshad madhan ayay kaftan ku guddoomeen. Group B iyo Group A labaduba way dadaaleen, way mahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaada ayaa halkaa inoogu eg. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxana oo inoo sii socon doona oo habeen kasta oo Sabti ah aad ka daawan kartaan hawada. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijkan anigoo ah Amiin Sayid Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.